Hantidhawraha guud ee qaranka Mudane Yuusuf Cismaan Idiga ayaa maanta furay kulan lagu falanqeynayo xeerka hantidhawrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer lambar 38/2007. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana kasoo qayb galay wasaarado iyo hay'ado ay ka mid yihiin Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Garyaqaanka Guud ee Qaranka, Xeeralyaha Guud, Guddoomiyaha Ururka Xisaabiyaasha Soonsaf iyo la taliyaha sharciga ee madaxweynaha, Guddoomiyaha Guddiga Maamul Wanaagga. Hantidhawraha guud ee qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in labada xeer ay yihiin tiir-dhexaadka isla xisaabtanka iyo maamulka hufan ee dowladda.
Waxaa inoo yaalla laba xeer oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku magacaaban xeerarkii xafiiska hantidhowrka. Inkastoo labada xeer ay ku magacaaban yihiin xafiiska hantidhowrka, haddana waa laba xeer oo waddanka aad iyo aad muhiim ugu ah. Waa laba xeer oo stakeholdersku dowladda ee wadaagaa ay aad iyo aad u badan yihiin. Waa laba xeer oo muddo soo shaqaynayey. Waa xeerkuna sidiisaba marka uu dhaqan galo wuxuu marba la jaan qaadaa marxaladaha lagu jiro, sida noloshu ay tadawurka u samayso iyo horumarka iyo isbeddelka ayaa muhiima oo loo baahan yahay xeerkuna inuu la jaan qaado oo wax ka beddel lagu sameeyo. Marka laga hadlayo musuq maasuqa, dee musuq maasuqii hore la yaqaanay 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa maanta inuu ka duwan yahay musuq maasuqa maanta. Sidaa awgeed bay muhiim u noqotay in labadan xeer ee dhaqangalka ah aynu dib u eegno. Waxaa xusid mudan labadan xeer muddo ilaa 9 sano ka hor ah baynu hoteelkan laftiisa ku lafaguray, aniga oo ah markaa la taliyayaashii maaliyadda iyo baarlamaanka anigoo ka mid ah ayaynu xeerarkan hore u soo eegnay, hoteelkan laftiisuu ahaa. Waxaan xasuustaa waxyaabihii aynu markaa aadka ugu lafaguraynay, erey bixinta ayaa ka mid ahayd in aad loogu fiirsado oo mararka qaar la isku afgaran waayo xagga erey bixinta. Kelmad baan xasuustaa aniga iyo Xasan iyo berigaanu ka wada hadlaynay, kelmadda la yidhaahdo daahfurnaanta. Daahfurnaanta dadka qaar waxay u arkayeen wax dayacan, iska daahfuran oo dayacan. Dadka qaarna waxay u arkayeen wax transparent ah oo saxan. Marka waxaa muhiima xeerarkan aynu eegayno inaynu xagga luqad ahaan lafteeda aada ugu fiirsanno erey bixinta.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in xeerarkani ay buddhig u yihiin ilaalinta hantida qaranka iyo halka ay ku dambeynayso.
Hantidhowraha guud ee qaranku horta aad buu u mahadsan yahay hawshan uu inoo soo qabanqaabiyey ee ku saabsan labada xeer ee waaweyn ee buddiga u ah ilaalinta iyo kaantaroolka iyo dabagalka hantida qaranka iyo halka ay ku dambaynayso, taasoo aad u muhiima. Waxaa labadan xeer mid waliba uu gaar yahay. Xeerka hantidhowraha guud horu u jiray, 2016-kii baa la sameeyey oo golayaashu ay ansixiyeen. Madaxweynihii wakhtigaas Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, ayaa seexay. Muddadaasuu shaqaynayey. Kolley xeer kasta marka uu muddo shaqeeyo, xeerka lama bedelo, gebigiisa lama wada bedelo, laakiin wax ka bedel ayaa lagu sameeyaa iyo kaabis. Marka horena baahi loo qabo ayaa xeerka keentay, oo qaranku kama maarmo hanti dhowre inaga ilaaliya hantida qaranka. Waxa ugu daran ee ummaddu ay cuntaa, waxa ugu daran hantidan caadiga eed qofka ka cunto ama qof ka qaadato, waa la magdhabaa, waad iska bixin kartaa. Laakiin hanti qaran oo ummaddaa waddanka joogto o dhame mid waliba uu percentage ku leeyahay, hadhow sidaad u bixisaa way adag tahay. Marka in la iska ilaaliyo oo innagana haddaynu iska ilaalin kari weyno laynaga ilaaliyo ayuu xeerkani, maxay hayday, hanti dhowraha qaranku u siinayaa awood in halka u sarraysa ilaa madaxtooyada ilaa shaqaalaha yare hoose in la kaantaroolo qaabka loo baadhayo. Waa inaanay markaa xeerku aanu u yeeshaa cidda uu baadhayo iyo cid aanay xasaanad lahayn. Hay'adaha dowladda inaanay jirin cid xasaanad leh oo aan la baadhi karin, hantidooda aan la geli karin, aan marka loo baahdo xafiis yaalo xafiisku u baahdo hanti dhowruhu waa inuu geli karaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa isna sheegay in labadan xeer ay u baahan yihiin in la ballaadhiyo, qodobo badanna lagu daro.
Horta hantidoorka waxay halbowlo u tahay hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaaga. Marka siday u kobcmayso dowladnimada, u kobcmayso sanad walba iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiima in xeerarka iyo siyaasadaha dalka la cusboonaysiiyo ama wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo siday ula jaan qaado kobaca dalka ku socda, haddii dhaqaalo tahay, haddii siyaasad tahay, haddii mid bulsho ahaan ah tahayba. Waxa weeyaan mar walba waa in lagu noqdo xeerarka dalka u meeyaal. Xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo especially xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa waa xeer aad u gaaban oo u baahan in la faahfaahiyo ama qodobo badan lagu daro. Xeerka hantidoorkana laftigiisa waxay u baahan tahay in dib u habeyn iyo ina dib loo eego oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo, laftigiisana way u baahan tahay. Hadda culummada xagga xuquuqda aadanaha waxay iminka soo jeediyaan ama iminka doodiisa socota in la dagaalanka musuqmaasuqa tahay mid ka mid ah xuquuqda aadanaha ee asaasiga ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in labadan xeer ay lafdhabar u yihiin dowladnimadeenna.
Laba xeeroo dalkeena muhiim u ah, dowladnimada muhiim u ah, in halkan maanta lagu lafagurayo, oo waan mar labaad uga mahadnaqayaa hindisaha iyo hal abuurka uu la yimid saaxiibka hanti dhowraha guud ee qaranku, oo weliba khibrad dheer u leh arrimahan. Waana laba xeeroo dalkeenna aan is leeyahay maanta maalintii ugu baahida badnaa weeyaan. Marka khubarada halkan fadhida waxaan u rajaynayaa muddadaa kooban ee ay aqoon isweydaarsiga iyo lafagurta labada xeer ay ku jiraan inay wax maxsuul fiican oo dhito fiican u noqdo qarankeenna iyo dowladnimadeennan aynu kala soo baxno oo ay ka soo saaraan. Xeerkii hore ee iminka la doonayo in laga shaqeeyo 38, sida iminka aan xogta ku helay, wuxuu ka hadlayay dakhliga iyo kharashka, kamuu hadlayn waxyaalaha dalkeennu ama dowladnimadu u baahan tahay. Marka oo qaraabakiilku ka mid yahay, lunsiga xoolaha ummadda ka mid yahay, awoodda xafiiska mas'uulka hayaa hadduu ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka wada guro dabar muu lahayn. Marka taasina dowladnimada ma dhisiso. Wuxuuna ka hadlayn hal qofoo shaqaalaha ama qof maamul oo mushahar yaroo kooban qaata hadduu hanti aan la garanayn helo, oo misaal isagoo $1,000 ku shaqeeya hadduu haysto gaadhi 300,000 oo dollara, dee management iyo dabagal kamuu sheegayn. Waxaana kala sheegayn in accountability-ga madaxda dee lagu bilaabo. Isla xisaabtanku wuxuu muhiim u yahay qofka xafiiska madaxda ka ah In lala xisaabtamo oo loo ilaaliyo oo dabar uu yeesho.
Waxaan u fadhinaa madal aynu ku gorfaynano, ku falanqaynano laba xeer oo aad muhiim ugu ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka koowaad waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa, xeer lamber 38, iyo xeerka hantidhowraha guud ee qaranka. Waa laba xeer oo isku xidhan oo ujeeddadoodu tahay ilaalinta, ka hortagga iyo dabargoynta waxaa loo yaqaano musuq maasuqa. Saynu ognahay, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay xeerar badan baa la sameeyey. Xeer kasta marka la dhaqangeliyo ayaa waxaa soo baxa baahida loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo. Xeer lamber 38 amba 38 2007 waa xeer aada u kooban oo noocyada iyo sifooyinka uu ka hadlayo ee musuq maasuq ay kooban yihiin. Maantana dunida casriga ah waxaa loo yaqaano musuq maasuqu nidaamyo kala duwan iyo habab kala duwan ayuu maraa. Xeerkaasi waxaa la waafajiyey hanaanka caalamiga ah iyo maraaxilka dalkeenna si uu u waafaqo labadaa ujeeddaba. Sidoo kale xeer lambar xeerka hantidhowraha guud waxaynu isagana u samaynay oo 2016-kii ahaa, waxaa loo samaysnaa dib u eegis si ay iskula jaan qaadaan isla xeerkan.
In maadaamuu yahay xeerkii berri markuu dhaqan galo laydinku dhaqayay ee laydinku xukumayay, qofka lagu qaadayey ama ay haydaan yihiin haydii ku xukumayaba, inay maanta wixii ay ku soo barteen shaqadii faraha ay soo wadeen inay xeerkan maanta ku biiriyaan baa loo baahan yahay. Marka hore waxaan soo jeedin lahaa dhammaan hayduhu, tusaale ahaan xereeryaha guudi waxa uu hantidhowrku markuu dembiga uu baadho uu gudbinaya xeeraryaha guud. Xeeraryaha guud ceebihii marka ay gudbinayaan ama liighoolkii ku jiray xeerarka maantay tahay halkan inaynu ku qabyo tiro oo ku buuxinno oo khibradda shaqee aad soo barateeni ay xeerka gasho.
Oo ah haddii hanti dowladeed hadday jimciyad galayso oo jimciyadda ay siiso wax, haddii ay jaamacad wax siiso, haddii lacag dowladeed meel la geliyo, waa in meeshaas kasta laga daba tago oo xeerka uu ku caddaado, laga bilaabo hay'adaha xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo hay'adaha baarlamaanka iyo ciidanka waa in lagu caddeeyaa la yidhaha hanti dhowraha guud wuxuu awood u leeyahay inuu hay'adaha dowladda ee qaranka ee ay ka mid yihiin saa iyo saa intaasoo nooc u baari karo.